Garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Saabir oo ka mid ah garyaqaanada madaxa bannaan ee Somaliland kuna sugan caasimadda Hargeysa oo waraysi gaar ah siinayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka cadaaladeed ee Somaliland iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha cadaaladda. Sidoo kale garyaqaanku waxa uu bulshada sharaxaad ka siiyey waxay tahay cadaaladdu, doorka ay ka qaadato nabadgelyada iyo weliba qiimaha ay bulshada ku dhex leedahay, isagoo sidoo kalena ugu baaqay inay bulshadu dastuurka dalka barato si ay wax uga ogaadaan shuruucda dalka una xoojiyaan cadaaladda.
Horta ereyga cadaaladdu waa erey macno ballaaran leh, noloshana qeyb kasta ka mid ah. Wax la soo koobi karo maaha, laakiin waxaan maxaa yeelay cadaaladda dee Qur-aankuna wuu caddeeyey. Maxay ahayday, cadaaladdu waa wixii qof sharcigu siinayo. Iminka Qur-aanka oo kale ummad dee waxa uu kala maxay ahayday dadka ayuu xuquuqdoodii u kala sugay. Wuxuu caddeeyey xuquuqdii iyo cadaaladdii. Waxaanu waajibinayaa qof kasta oo maxay ahayday adduunkan ku nool inuu cadaalad falo. Cadaaladdu waxay noqonaysaa, maxay ahayday, waa macno weyn, laakiin haddaan soo yar koobo cadaaladdu, maxay ahayday, macnaheeda waxaan kusoo koobayaa saddex qaybood. Macnaha cadaaladdu waxa weeye, horta macnaha koowaad cadaaladdu waxa weeye isku dheelitirnaan. Kow, in qofku xornimo dhammaystiran helo waa aasaaska cadaaladda, inuu qofku xornimo dhammaystiran uu helo. Haddii aana xornimo qofku jirin, xorriyaddiisii isagu qofku isagoo xora buu dhashay. Haddii xornimadii aana jirin, meesha cadaalad darraa ka jirta. Waa inuu markaa qofku xornimo dhammaystiran u lahaadaa. Qodobka labaad isaguna waxa weeye in bini aadamku sinaado. Haddii aanay bini aadamku sinaan, haba yaraatee wax cadaalada oo jiraa ma jiro. Yani bini aadamku waa inay heer kasta oo nolosha ay ka mid ah waa inay sinaadaan. Hadday xag sharci tahay, hadday xag dhaqan tahay, hadday hal ixtiraam tahay, waa inay bini aadamku sinaadaan oo faquuq iyo takoor iyo muxuu ahaa waxyaabaha la isir kala sooc iyo waxa aana jirin. Ta saddexaad kusoo koobaya waxa weeye iyaduna isku xirnaanta bulshada. Yacni bulshadu dhexdeeda haddii maxay ahayd isku xidhnaanshaheeda, dhaqaalaheeda hadday noqoto, dhinacyo kasta hadday noqoto, yacni bulshadu dhinacaas waa in cadaalad loo falaa, dhinac kasta iskaga xidhan tahay. Cadaaladana qiimaheeda waxaa Nebi Maxamed sal slam noo sugo xadiiskii ahaa toddobada qof ee jannada gelaya, imaamul caadil, imaam caadila ayaa ugu horgelaya. Marka cadaaladdu runtii waa shay ballaaran oo dhinac kasta oo nolosha gelaysa. An yaroo kooban haddaan soo koobo, waxa weeye cadaaladdu qofku wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo iyo maxay ahayde in wuxuu xaq u leeyahay qofku la siiyo. Sidoo kale waxaana cadaaladda lagu ilaaliya wax la sharci. Qur-aankeenu inagu ilaaliyey oo wuu faray.
Jamhuuriyadda Somaliland dastuur bay leedahay, cadaaladda ku xusan. Guud ahaan inagu waxaanu ku taamaynaa nabadgelyo buuxdaan ku taamaynaa. Markaynu eegno wadamada dariskeenna, qaarkood dagaalaa ka socda. Inagu Somaliland ahaan sidee baynu kor ugu qaadi karnaa cadaaladda iyo garsoorka Somaliland si nabadgelyada aynu ku taamaynaa ay u sii adkaato?
Marka cadaaladdan in kor loo qaado waa muhiim. Waxa weeye dee waxay u baahan tahay cilmi iyo lafagur iyo maxay in daraasada laga diyaariyo oo kiisaska maxkamadaha ka baxaya maxay la daraaseeyo, sanadada maxaa cadaalad ku baxay, sanadkan maxaa cadaalad la dhacay, la ogaado. Yacni cadaaladda waddanku inay kor usoo kacayso oo maxay ahayde iyana hoos sii socoto. Yacni cilmi baadhis la sameeyo waxaas inta badan lagu ogaan karaayo, dee media laga hadlayo waxaa laguma ogaan karo.
Ku dhowaad 30 sano ay Jamhuuriyadda Somaliland tahay waddan ka madax bannaan waddan weyne laisku odhan jiray Soomaaliya. Bal cadaaladda iyo garsoorka Somalilandna jaranjarooyin kala duwan bay soo mareen. Bal ka waran halka ay maanta taagan tahay iyo weliba maraaxilkii hore ee horu soo martay cadaaladda Somaliland?
Wallaahi cadaaladda Somaliland marxalado kala duwan bay soo marisay. Mar waxaynu soo marnay dee maxay ahayday intii waddankan kusoo noqonnay marxalado badan bay cadaaladdu soo martay. Mar waxaa jirta dadku aanay sharciba garanayn, xaq ku dacwo mar aanay garanayn baa jirta. Iminka nidaamka qofku inuu sharciga aaminsan yahay, uu sharci kusoo dacwoonayo waa la aaminsan yahay. In cadaaladda kor looga qaadana waa muhiim. Marka waxa weeye markaan anu kusoo koobo, horta cadaalad badan dalkeeni cadaalad way jirtaa. Ma odhan karna cadaalad mama jirto, waa dembi. Horta haddii la dhaha cadaalad iyo waxaas ma jirto, waxay noqonaysaa maxay ahayday xaqiraad oo meesha cadaaladda loo dacwoonaya la cadaalad ma jirto, dadka kuwa gacmaha sharciga ku qaatan hays dilaan. Laakiin cadaaladdu way jirtaa, laakiin heerkay taagantay in kor looga qaadaa muhiima.
Garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Saabir ayaa ka mid ahaa qarano dhowaan maxkamadda rafcaanku shaqo joojin ku samaysay, walow ay markii dambe dib loogu soo celiyey shaqadooda.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar,
Telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.